Asalaamu calaykum. Almaajarayaat, mid ka mida kutubta ugu muhiimsan ee anfacaya qof walboo zamanka nool, kuna ilay raacidda wax walboo taagan, faalla ka bixinta dhacdo walba, gaar ahaan ardayda, maquurashada internetka iyo baraha bulshada. Buug daawo u ah qof walba oo ay daalisay raacidda akhbaarta, wax walboo socdo, trendiska, hebel ayaa hebel u jawaabay, si xad dhaaf ah oo loo isticmaala sidoo kale baraha bulshada, faalla ka bixinta dhacdo walboo siyaasadeed. Magaca buugga oo ah Almaajarayaat wuxuu ka kooban yahay magac ahaan jara, kadibna la raaciyey l oo ah qeexid, iyo maa oo ah adaad wax isku xirto, kadibna lagu kulmiyey alif iyo taa. Almaajarayaat, waxa socdo, dhacdooyinka taagan, buuqa badan, siyaasad ka hadalka, ku mashquulidda baraha bulshada. Waa erey uu doortay qoraaga buugga Ibraahim bin Cumar Asakraan, oo uu si cajiiba uga hadlaayo sida maanta ay u sahlan tahay in aan waqtigeenna ku bixino raacidda wax walboo taagan, annagoo isleh waxyayna idin dhaafin.
أهلا بكم مشاهدينا الكرام.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka.
Our next guest is
Bogaga buugga waxaa ku yeela jumlo sidaan ah: altamyiiz bayna fiqhi alwaaqic waalgharaqu fi lwaaqic. In aan kala saarno fahanka waxa taagan, in aan fahno caalamka waxa ka jiro oo aanan noqonin dad indha xiran, iyo in aan waaqicaas taagan iyo dhacdooyinkaas aan ku ilno, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Sida inuu qof kuu imaado kadibna ku dhaho: si aan axwaasha muslimiinta ula socdo waxaan 24 saac daawan wararka, waxaan u jawaabi commenti walba, waxaanan faallo ka bixin faallo laga bixiye warkaas. Inuu ku noolaado raddu ficil, war soo dhacay inuu faallo ka bixiyo, faallo laga sii bixiyo warkaas, inuu faallo kale asagana ka sii bixiyo. Middan wuxuu ku tilmaamayaa ku ilidda waaqica, in aad ku isho waaqica taagan laakiin aadan fahmin, ee ayna ahayn fahanka waaqica taagan, xaaladda taagan in aad ku isho. Wuxuu leeyahay tusaale, akhrinta maqaal muhiim ah oo ay qoreen qof ama dad la socdo dhacdadan aad raadinayso ayaa kaaga fiican inaad 24 saac wararka la socoto. Wuxuu leeyahay qoraagu in dadka inta badan wararka raaco ayagoo isla dhacda caalamka ka jirto wax ka ogaada ay hilmaamaan akhrinta kutubta ama maqaalada muhiimka oo ay noqdaan dad eber ah, qof daboolka kore keliya yaqaan. Markaad 24 saac war la socoto adigoo isla axwaasha muslimiinta ayaan danaynaya, muslimiinna waxba uma faa'iidaynaysid, waa sida uu leeyahay qoraagu. Adigana waqtigaad ayaad luminaysaa, taasoo ah adiga iyo muslimiinta aad leedahay axwaashoodaan la soconi in aad waxba haynin. Wuxuu isbarbardhigayaa tusaale ahaan laba qof oo daneeyo dhacdooyinka mid ka mid ah qadiyadaha muslimiinta, dhacdo ka mid ah umuuraha muslimiinta. Qof wuxuu saacad walba daawadaa wararka, halka midka kalena uu akhriyo baaritaanno ama maqaallo ama buugaag ku saabsan dhacdadan. Haddii labadaas qof wax laga weydiiyo, kan buugaagta iyo maqaalada akhriyo sida miisaaman u akhriyo ayaa ku siin macluumaad aad iyo aad muhiima oo dhacdadan ku saabsan. Wuxuu ku tilmaamayaa qofka ku ekaada keliya wararka ama wararka inta badan daawado in uu yaqaano keliya labeynta kore ee saaran dhacdadaas, ee uuna aqoonin gudaha hoose wax ka jiro. Wuxuu adeegsanayaa erey ugu magacdaray casriga dahabiga ah. Waa marxaladda ardaygu uu wax baranayo, oo ah marxaladda laga rabo in uuna isku mashquulinin bixinta jawaab iyo qaadaa dhigidda dhacdooyinka. Wuxuu adeegsanayaa sidoo kale erey ah barako oo uu ula jeedo waqtiga. Wuxuu soo xiganayaa aqwaal culimo hore iyo tijaabooyin kala duwan in haddii qofku uu ku mashquula qiila waqaala, waxa taagan uu madax madax u galo, waxay dadka hore ku tilmaami jireen qofkan in waqtigiisa barakada laga qaaday. Markay arkaan qof dhallinyaro ah oo suuqa maanta oo dhan taagan qoslaayo, waxay dhihi jireen qofkan waqtigiisa ayaa barakadii laga qaaday, ama xitaa asagoo dhan waa qof baraka la'aan ah. Markay arkaan arday ku mashquulsan hebel ayaa sidaas yidhi iyo heblaayo ayaa sidaas tiri, waxay u arki jireen qof imtixaanan ama baraka la'aan haysato. Maxaad u malayn maanta ardayga 24 saac dhex fadhiyo baraha bulshada? Dhinaca kale, maajarayaadka ugu xun raacidda wararka fanaaniinta, Ciyaartoyda, mujtamacaas kale waa min baabi awla. Aslan qoraagu kamuuba hadlaayaba, wuxuu leeyahay waaba mid qasaba inaad ka istaagto. Waxa ugu adag zamankanna maajarayaadka dhallinyaradu ay ku imtixaanan yihiin waa ciyaarta. Aniga ka qof dhallinyaro ahaanoo ciyaaraha daawan jiray zaman zamanada ka mid ah, haddana yareeyey, waxaan si toos ama tijaabo u arkaysaa in ay tahay sida mukhaadaraadka kale. Ciyaarta inta aanan la gaarin saacado ka hor waa inaad ka hadashaa, waxa ku saabsan akhrisaa, aad fiirisaa tashkiilada ama line upka, hebel ayaa maqan, hebel muxuu u ciyaari waayey, kadibna 90 daqiiqa aad fadhidaa. Ciyaarta markay dhammaato intaasoo saacadood aad ka hadasho. Ciyaaruhu inta badan wakhti dambe ayay soo galaan, aad habeenka dhafarto. Waa mushkilad aanan dhammaanaynin, aanan dhammaanaynin. Marka qoraagu wuxuu leeyahay maajarayaadkaas ciyaaraha, akhbaarta fanaaniinta aslan kamaba hadlaynaba, waa qasab inaad ka istaagto oo aadan wakhtigaada ku luminin. Wax walbana wuxuu ku leeyahay qoraagu miisaan u samee. Wax yar qoraagu kuma lahan gebi ahaanba ka guur baraha bulshada ama ha raacin, ee wuxuu leeyahay in aad adiga gacanta ku hayso ee ay baraha bulshada iyo waaqica taagan, waaqica si guud ahaaneed uuna gacanta kugu haynin, in ayna noloshaada, in waaqican taagan, maajarayaadkan taagan ayna noloshaada noqonin, in aad adiga maamulayso ee ayna ayagu ku maamulaynin. Tusaale, haddaad tahay qof wax soo gudbiyo, aanba dhahnabo haddii aad isbuucii laba mar wax aad diyaarisay, waqti gelisay, aad baraha bulshada ku faafiso, ma ahan mid xun, bal arrinkan wuxuu ku tilmaamaya qoraagu mid wanaagsan oo uu aad u ammaanayo dadka wax faa'iidada la soo gudbiyo. Fikradda ka guuridda si guud ahaaneed baraha bulshadana gebi ahaanba ma ahan fikrad soconayso, sababta waxaa hubaal ah in aad ku soo laabanayso. Marka qofka kule baraha bulshada gebi ahaanba ka guur waa qof yacni aanan fiirinin waxa ka dambeeya. Bini aadan ayaan nahay, waa isnaqaanaa, qofkan wuu ku soo laaban, asxaab badan ayuu ku leeyahay. Laakiin qoraagu wuxuu ku leeyahay tawaasun, miisaan samee, baraha bulshadayna gacanta kuu qaban. Waa inaad taqaanaa marka aad soo gelayso iyo marka aad ka baxayso iyo ujeedka aad u soo gelayso. Mas'alada iska dhex fadhiga maanta oo dhan mobilka inuu kuu furnaado, middaas ayaa ah ku ilidda waaqica taagan. Buugga qoraagu wuxuu ku bilaabayaa, haddaan dib u yara laabanno, qisada arday rabay inuu baaritaan cilmi sameeyo. Salaadda maqrib kadib ayuu ardaygu soo diyaarsaday dhammaan ilihii uu soo xigan lahaa iyo wixii uu ku shaqayn lahaa: kombiyuutar, buugaag, qalimo kala duwan, waraaqo. Laakiin inta uuna bilaabin baaridda ayuu moobilka gacanta ku yar qabtay, wuxuuna furay mid ka mida baraha bulshada. Wuu is-iloobay, wuxuu dhex maquurtay caalamkaas aanan dhammaadka lahayn ilaa uu ku soo baraarugay aadaanka salaada cishe. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inta u dhaxaysa maqribka iyo cishaha inuu wax diyaariyo, laakiin hal sadarna isagoona akhrinin ayaa salaaddii cishaha lagu addimay. Baraha bulshada qoraagu wuxuu ku tilmaamayaa sida in ay yihiinoo kale athuquub assawdaa, black holka hawada sare xilliyada qaar laga hadlo oo la dhaho qofku markuu galo mafhuumka zamanka ayaa isbedelayo. Baraha bulshada qofku markuu galo wakhtiga ma dareemayo, wakhtigiisi ayaa sidaas ku dhaafi. Wuxuu qoraagu sidii dhakhtar u baarayaa natiijada aad u raacidda wararka doodaha hooseeyo oo uu ku tilmaamayo maajarayaad siyaasiya, ka qaybgalka muran aanan dhammaanaynin, gaar ahaan jus'iyaadka hoosee yaryar. Baarlamaanka ayaa maanta kalfadhi fadhiistay, bololololob, doodaas aanan dhammaanaynin, ilaa uu qofku gaaro in himmadiisa ay hoos u dhacdo, fikirkiisa sarena dhulka galo oo uu noqdo qof lugihiisa fiirinayo, wax soo saarna aanan lahayn, keliya wakhtiga gubaayo. Qofkuna uu gaarayo marxalad uu ku tilmaamayo qoraagu almutafarij, daawade, keliya inuu sugo war ayaa soo dhacay, faalla ka bixi, hawshiisu intaas noqoto. Altamyiiz bayna almutaabaca zaman altaxsiil waalmutaabaca zaman alcataa. Qof walba aanba dhahnaba 40 sano ka hooseeyo, qodobkan si fiican ha u dhegaysto. Kala saaridda waqtiga beeridda iyo waqtiga bixinta ama gurashada. Wuxuu ku leeyahay qoraagu, zamanka dahabiga ee aan soo sheegnay waa zamanka adiga aad aruurinayso cilmiga, wax baranayso, adiga aad raadinayso kororsi. Wuxuu leeyahay marxaladdaas waa marxaladda lagaa rabo in aad buugaagta iyo daalacashada madax madax u gasho, sidii qof ooman oo kale, in wax kaleba aadan fiirinin, wax akhri, wax daalaco, wax kale ha ku mashquulin ayuu ku leeyahay. Sababto ah wuxuu ku tilmaamayaa marxaladda inay tahay tharwatun laa tatakarar, hanti aanan soo laabanaynin, caafimaadka, awoodda jirka, Niyadda saafiga, himada sare, caafimaadka qof dhallinyaraha tahay waa hanti aanan soo laabanaynin. Marka wakhtigaas dahabiga ah ee muhiimka ah haddii aad ku bixiso wax aanan faa'iido ku lahayn, marxalad waxaad gaari caafimaadku uu yaraanayo, jirkaada uu jilcayo, aadan wax baran karin. Wuxuu ku tilmaamayaa in aad tahay sidii ubax soo baxayoo kale, ujeedkaada weyn ka dhig raadinta cilmi. Wakhtiga soo harayna dabcan aadan noqon qof indho xiran, dhacdooyinka caalamka si guud ahaaneed ula soco adigoo ku mashquulaynin tafaasiisha hoose. Wuxuu ku leeyahay qoraagu: ihtam bilkuliyaat watruk aljus'iyaat. Si guud ahaaneed ula soco dhacdooyinka, laakiin jus'iyaadka hoose, wasiir hebel ayaa u jawaabay wasiir hebel, dhacdooyinka yaryar ee hoose ha aada iskugu mashquulinin. Waa arrin muhiim ah in aad og tahay waxa caalamka ka socdo. Dhacdooyinka yaree hoose ee jus'iyaadka ah ma dhammaanayaan, aad ayayna u badan yihiin. Dhacdooyinka si guud ahaaneed ula soco, wax ka ogow, laakiin aad ha u maquuranin. Dib u xasuusa jumladii ahayd fahanka waaqica iyo ku ilidda waaqica, maquurashada waaqica sidii biyihii oo kale. Haddaad maanta weriye tobaneeyo sano war akhrinayay iyo qof dhallinyaro ah oo wax akhriyo ay ka hadlaan dhacdo ama arrin, waxaad arkaysaa in weriyuhu u hadlaynin qaab mug leh, in uu daboolka kale ku wareeganayo keliya. Weriyuhu wuxuu yaqaanaa jus'iyaadka hoose, halka qofkan kalena yaqaano kulliyaadka kore. Weriyuhu wuxuu yaqaanaa labeentan kore keliya. Weriyuhu wuu yaqaanaa wasiirka wasaarad hebel, halka uuna aqoonin wasaaraddaas goortii la unkay iyo micnaheeda guud. Inta badan waa macquul inuuna aqoonin, maadaama inta badan wariyaashu ay daboolkan kore ahmiyadda siiyaan. Masaarif taaqat tafkiir. Fikirka wuxuu ku tilmaamayaa lacagta moobilka ku jirtoo kale. Markaad ku shubato adigoo raba in aad arrin muhiima ku fuliso, laakiin aad u adeegsato arrin aanan muhiim ahayn, rasiidkaas kuugu jiro ama lacagtaas moobilka kuugu jiro way dhammaan. Sidaasoo kale waa tafkiirka. Haddii aad ku mashquusho shay mucayan ah, kadibna aad u soo laabato arrin muhiima, sida inaad wax baranayso kale, wax akhrinayso, wuxuu leeyahay fikirkaadii waxaad ku bixisay inta badan arrinkaas aanan muhiimka ahayn. Haddaan soo qaadanno saddexdan sadar, wuxuu leeyahay: waqad kaana ahlu lcilmi yunabbihuuna ila ana altafkiir laysa rasiidan bisaqfin maftuux walaysa taaqa laa nihaa'iya, bal altafkiiru tharwatun laha qadrun maxduud wahiya aayilatun yowman ila annuduub, walidalik kaanuu yanhawna. Dadkii hore waxay ka istaagi jireen in xitaa murugta caadiga ah, waxyaabahan caadiga, qofka inuu hadda meel iska fariisto iska murugoodo, waxay u arki jireen fikirkan aad murugtaas ku bixinayso inuu yahay shay dhammaanayo. Dadkii hore ahlu cilmiga tafkiirka, fikirka waxay u arkeen shay dhammaanayo, oo tusaale hadduu qofku ku bixiyo shay aanan faa'iido lahayn, sidaan sheegnayba, ay adkaanayso inuu ku fikiro cilmi, inuu wax faa'iido leh ku fikiro. Wax walbana way dhammaadaan, wax walbana xad ayay leeyihiin. Hadda tusaale ahaan waxaan duubayaa cod ka kooban 10 bog ka badan. Duubitaankan markaan dhammeeyo 5 daqiiqa kadib wax ma duubi karo, waa in aan waqti sugaa. Wax walba way dhammaanayaan. Wuxuu ku soo gabagabeynayaa, markaan ka soo hadalnay dhammaan maajarayaadkaas kala duwan, waxa ugu muhiimsan waa attawaasun, miisaanaan, isu dheelitirnaan, wax walba inaad isu dheelitirto, in aanan isu dhiibinna xaaladda daad ahaantee taagan, maajarayaadkan, dhacdooyinkan taagan, in aanan isu dhiibin. Waana in ay jirtaa meel aad ku istaagayso, nuqdatu tawaquf sida uu leeyahay, tucaadu fiiha alxisaabaat bishaklin daqiiq, inaad istaagto kadibna aad isweydiiso xisaabaadkaad, aad dib iskugu celiso, aad fikirto, aadan ahayn qof iska socdo, in aadan noqonin qof iska socdo oo aanan lahayn maalmo uu wax isweydiinayo, istaagayo. Wuxuu leeyahay quusashadan aan maquuranayno maajarayaadka zamankan taagan ayaa nafteenna ka dhigtay mid eber ah, ilaahayna xitaa aan ilownay oonan aqoonin, qur'aan aanan akhrinin. Dadku way yartahay maanta qof qur'aan akhriyo, iyo in kutubtii aan soo gadannay ee aan hantideenna ka soo bixinnay aan meeshaas iska dhignay, gurigaan keennay, ma dib dambena umaana furin, warkanagana uu yahay hadal keliya, camalkiina aan ka tagnay. Xalku wuxuu ku jiraa maajarayaadka taagan, dhacdooyinkaas aadka u badanee taagan maanta, inaan ka yara baxno. Muuqaalkan intaanay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.